Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf xooggan oo ka dhex dilaacay odayaasha dhaqanka ee beesha Subeer Awal ku kala qaybsanka buuggii dhowaan ay qoreen ay kaga cabanayeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Suldaan Sabaysto xilligani ku dhawaaqay inuu awood iyo sidoo kale ciidamo madaniya samaysan doonayo. Suldaan Xasan oo maanta hadlay islamarkaasna sheegay buuggu inuu beesha ku yahay caqabad, islamarkaasna aanan shaqo ku lahayn. Khilaaf xooggan oo labada dhinac ka dhex dilaacay ciidamo madani oo xilligan ay samaysanayso beesha Subeer Awal, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan xabsiga u taxaabaysa Suldaan Sabayste, islamarkaasna ka raadraadinaysa gurigii uu ka deganaa gudaha magaalada Hargeysa. Xaalad cakiran oo xilligani ka taagan Hargeysa iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha Subeer Awal oo xilligan madaxa iskula jira, maxaa kasoo bixi doona halkaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Ciro u diray fariin adag, islamarkaasna sheegay hadduu fariintaasi kasoo jawaabi doono in lagu duuli doono Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu ciidamo geyn doono, islamarkaasna dhulka la simi doono, xilli ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si taaka taakaa loogala wareegaya deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, islamarkaasna ay la wareegayaan kooxda aase ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo share garee, noo like garee, sidoo kalena commentiga raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan culayskii ugu weynaa kala kulmaysa beesha Subeer Awal, taasi ugu horeyntii mudaxileedkeeda samaysatay ciidamo madani oo hogaaminaya ninka loo yaqaanin Qalbi Wareen. Ciidamadan oo ku sugnaa duleedka magaalada Hargeysa muddo dheer ayaa ugu dambeyntii soo xerooday. Mar labaad ayaa haddaba beeshu ku dhawaaqday inay samaysan doonto ciidamo madaniya oo ilaalin doona khayraadka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale dhulka ay deegaanada ku leeyihiin beesha Subeer Awal. Ciidamadan ayaa xilligan laga ururinaya gudaha magaalada Hargeysa, waxaana lagu wadaa dhankaas iyo duleedka magaalada Gabiley, halkaasi oo la doonayay ciidamadii looga dhiga saldhig, waana ciidamo madani oo ka madax bannaan Somaliland inteeda kale. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan la kulmaysa fashilo isku xigxiga, islamarkaasna aad mooddo inay xaaladdu kusii cakirmayso, ayaad xilligani moodaa inay doonayso inay xabsiga u taxaabto mid ka mid a salaadiinta beesha Subeer Awal, Suldaan Sabayste iyo sidoo kale Suldaan Xasan. Waa labada suldaan ee xilligan u kala sarreeya, islamarkaasna ku tartamaya maamulka beesha, inkastoo Suldaan Xasan uu yahay suldaanka rasmiga. Suldaan Sabayste iyo sidoo kale dhalinyaro uu watay odayaal ayaa dhowaan soo bandhigay buug ah 100kii cashe ugu horreeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo tacadiyada ay la kulantay beeshii uu kasoo jeeday Muuse Biixi Cabdi. Waxay sheegeen in saami qaybsiga guud ahaanba meesha laga saaray, dhanka kalena xilalkii hayeen inta badan meesha laga tuuray, caburin iyo sidoo kale argoosin ay ku bilowday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba xilligan dhankiisa xukuumaddiisu aad moodaa inay u badisay hal reer majaraha ugu weynee dalka, islamarkaasna ay qaateen xilalkii hoose oo dhan, halka wasaaradaha iyo sidoo kale xilalkii sare xilligan ay haysato beelihii loo kala dhiibay. Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa waxaad moodaa xilliga inuu ku imanayaan dhibaatooyin kala duwan oo dhanka bulshada iyo sidoo kale communitiga, kuwaasi oo xilligan aad moodid inay arrimo fara badan oo qalloocday uu sixi waaye ay keenayaan. Samaysanka ciidamada madaniga ee beesha Subeer Awal waa mid caqabad ku keeni kara ammaanka, wadajirka iyo sidoo kale geedi socodka nabada ee Somaliland, dhanka kalena ku qasbaya beelaha kale inay dib u soo celiyaan ciidamadii madaniga ah ee guud ahaanba laga burburiyey. G36 iyo sidoo kale SSB waxa ay laba ciidamo beelood ay kala lahaayeen, ciidamada ay kala lahaayeen beesha Garxaajis iyo sidoo kale Habar Jeclo oo ka dhisnaa bariga Somaliland, kuwaas oo la dagaalamaya maleeshiyaadka nabadiidka ku sugan bariga gobolka Sool, inkastoo ugu dambeyntii xukuumadda ay ku dartay militariga Somaliland. Samaysiga madaniga beesha Subeer Awal xilligan waxay keenaysaa isqabqabsi iyo sidoo kale isjiijiidad kale, hardan siyaasadeed oo ka dhaca iyo beelaha kale ee galbeedka oo xilligan ay samaysan karaa ciidamo madani oo u gaara, kuwaasi oo ka hor imanaya ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kale, Suldaan Xasan oo ka hadlay subaxii hore ama maalinka maanta arrinta ka taagan ama hadalhaynta weyn ka dhalinaysa xilligan ee buugga laga qoray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro 100kii cashee hore, ayaa xilligani aad moodaa inuu guud ahaanba diiday. Waxaanu sheegay inay arrintani beesha meelka dhac ku tahay, islamarkaasna aanay ahayn arrin matalaad haysata cid gaarana arrintan ay soo abaabultay, inkasta oo buuggani kasoo dhex muuqday Suldaan Sabaysto aan nin beesha saameyn weyn ku dhex leh. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhankeeda buuggaasi kama soo saareen waxaa jandiya sidoo kale jawaaba, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro horu sheegay inaanu u jawaabi doonin cid kasta oo ka bixisa ama dhaliil xukuumadda dhaliisha inaanay u jawaabi doonin, taasi oo dadka intooda badan u fasirteen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inaanay dhaliil iyo dhaliil la-aantoona kala jeclayn, shacabku waxay ku dhaliilayaan aanay u jawaabi doonin, islamarkaasna ay hawsheeda wadan doonto sax iyo qaladba.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadka qaar ku xaman inaanu ahayn hadal yaqaan, kaasi oo deeqsiin kara bulshadiisa hadal, islamarkaasna u sheegi kara waxa ay rabaan iyo sidoo kale waxa ay diidayaan. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay la kulmayso xaalado kala duwan oo culays oo kaga imanaya beelaha qaar, halka gobolka Awdalla xilligan uu ka jiro guux siyaasadeed oo ka duwan kan, kaasi oo isagu ah mabdi'iisu gooni goosad, islamarkaasna ay maalgelinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastay ahaataba, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan iyadoo lagu maqan yahay, islamarkaasna furfurkii ugu weynaa ay samaynayso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku bixinaysa dhaqaaliya sidoo kale siyaasad, ayaad xilligan mooda Cabdiraxmaan Ciro inaanu la soconin qorshayaashii guuxa ka socda gudaha dalka oo kuwii ogolaa xilligan uu qancin laayahay. Madaxweyne Ciro 400 iyo dheeraad kun oo cod ayuu kaga helay doorashada madaxweynihii kale la tartamaya Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna waxaad moodaa guud ahaanba inuu meesha ka saaray aanu lumiyo taageerada dalkaasi badankooda, maadaama dadkani ay doonayaan isbeddel, xukuumad cusub iyo sidoo kale wax isbeddel oo dalka ku yimaada. Lama helin isbeddelka badankiisa oo dalka xilligan waxaa dhex taagan qabyaalad, cunfi, nacayb, kala geyn, isu haybtirin iyo sidoo kale dhalinyaro baraha bulshada aada ugu faafisa hadallada qabyaaladda iyo sidoo kale cunfiga, kuwaasi horuba u maalgelin jiray xukuumadda xisbigii Wadan iyo Cabdiraxmaan Ciro. Tan iyo haddana xukuumadda Cabdiraxmaan ay maalgeliso oo ay ka mid yihiin fanaaniin, wariyayaal, Facebookero, tiktokero iyo sidoo kale wax la mid ah. Beegsashada beelaha qaar xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay noqotay mid caan ku noqotay, taasi oo inta badan dhegta loo taagayay, balse Cabdiraxmaan Ciro lagu tilmaamayay ninaan inta badan ku foognayn kuna maqnayn dhanka qabyaaladda. Dhanka kale, haddaynu egno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii xalayta ahaa ka qayb galay xafladda xadhika jarta xisbiga cusub uu samaystay, ayaa ka hadlay arrimaha Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaanu sheegay guud ahaanba maamuladaasi in la burburin doono, dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo geyn doonto deegaan walba, islamarkaasna ay ka dhisi doonto ciidamo u gaara, isagoo aad moodaysay inuu carab ama uu carab laabayo dhanka gobolka Awdal marka laga hadlayo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan imanaysa xilli dagaaladii u xooganaa oo kooxda aas kula jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, khaasatan deegaanada uu jiif ahaan kasoo jeeday Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka tirsan Hiiraan, kuwaasiyo kooxda Shabaab ay maalin kasta u qabsato taaka taako, islamarkaasna tan iyo hadda aanu dib ugu noqon deegaanada Aadan Yabaal, Alkawsar, Daarunicma iyo sidoo kale deegaano kaloo Aboorey ka mid tahay oo kooxdu gacanta ku dhigtay dagaalo dheer oo socday kadib. Juhdiga iyo dadaalka faraha badan leh xukuumadda Xasan xilligan ay ku bixinayso deegaanada nabdoon, waxaa la dhihi karaa waxa ugu habboon inay ku bixiso deegaanada xilligan kooxaha jirka ay gacanta ku hayaan, kuwaasiyo tan iyo hadda aanay dowladdu dib ugu laaban. Balse waxaad moodaa xukuumadda Xasan inay xilligan u hanqaltaagayso dhul ay dadkii lahaa maamulanayaan. Halkaad naga daawanaysaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ay nageegin. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna, ammaano Allah.